Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dhalinyariyo waayeelba ciid mubaarak. Kulli caam wa antum bikhayr, calayna wacalayk. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii oo dhan, in badan oo badan oo waqtiga ka midana Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa salaan. Allahu mustacaan wacaleyhi tawakaltu. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maanta maxaan inoo hayaa? Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay markii horeba war soo dhaaf buu yidhi. Warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war baa soo dhaafay. Hablow, inan baa timi, hubkeedii iyo udbaheedii iyo dhigaheedii iyo lacagteedii iyo dukaamadeedii iyo haddii aan laba ku idmaayo wadata, maxaan idhahdaaye, maalkeedii iyo muruqeedii iyo wax walba wadata ayaa iskeentay. Inantaasi waxay joogtaa somewhere in westernka ayay joogtaa. Inantaasi waxay la diyaar tahay xuulo iyo xoog iyo muruq, isla garanaagii, wax walba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta leeyahay walaal, xoolaha adduunyada tacabtay Allah ha ku barakeeyo. Inantaasi waxay leedahay, afkeeday ku hadlaysaa. Waxaa la yidhi dee af jooga looma adeege. Bal ila dhegeysta walaalahayo, idinkaa iyo yaabi doone. Waryaar, annaga ayaab aragnay bay tiri.
Wiil walaalkay Soomaaliyeed oo waxba haysan hadduu jira, ragga Marooka aaday waxay Marooka u aadaan waa khalad. Ani hadda kula hadlaayo, intii igu filana waa iska haystaa. Wax walbana irsaaqada Ilaahay baa haya. Baryahan waxaa jira challenge u dhexeeya ragga iyo haweenka. Ragga Marooka aaday waxay Marooka u aadaan waa khalad. Ani hadda kula hadlaayo, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay siiye waa haystaa in igu filan. Wiil walaalkay Soomaaliyeed oo waxba haysan hadduu jira, xataa ku caawin karaa inaan guursado, alaabta aan bixiyo, arooska aan bixiyo, noloshiisa xataa aan damaanad qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa horumarka dalka, waa lafdhabarka dalka. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in gabadha iyada lasoo doonto oo iyada hanti laga bixiyo, la guursado, diintana ay qabto. Midda kalena, haddii gabarh Soomaaliyeed ee wiil Soomaaliyeed ka hesho iyadoo hanti leh oo shaqaysatay oo lacag leh, iyadana baxeerka Soomaaliyeed ma diidayo, waa guursan kartaa, weliba hantidaada waa siin kartaa. Kosof waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa, meel kaama aadayo, wax xun ma aha. Waa jeclaan kartaa, adigaa shukaansan karo, hantidaada ku bixin kartaa, baabuuraad u gedi kartaa, hantidaad u samayn kartaa. Kosof waxaad ka helayso ayaa ka weyn, sooma? Ilmu Ilaahay kaa siinaa xalaala, ubadu Ilaahay kaa siinaa, ubadkaas oo beri adiga ku garab qaban doono oo markaad waayeel noqoto ku saacidi doono. Aniga hadda wiil Soomaaliyeed hadduu waxba haysanin, waxaan diyaar u ahay inaan guursado, lacagta ka bixiyo, baabuur u gado, hanti u sameeyo, meel isla degno, mustaqbal xalaal aan samaysano. Wax dhiba ma aha, waa u huraya nafteeda, laakiin waa hadduu yahay mid daacada oo guurkana ka dhab sheegayo. Taas waa shuruudda. Shuruudda waa inuu yahay nin oo Ilaahaygiis ka cabsanayo, oo soomaayo, oo salaadayo, oo aan daraagi aan isticmaalin, oo qof Ilaahaygiis ku xiran hadduu yahay, soo maha? Wax walbo nafteeda u huraa, wax walbana diyaara waa, alxamdulilah. Qof oo wax haystana waan ahay, baahi ima hayso, alxamdulilah. Jeebkayga hadda ma marna, waa iska fiican, alxamdulillah. Noloshiisa waa kaafin karaa. Ganacsiyana waan leeyahay, alxamdulilah. Online businessna waan haystaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wax iga maqan ma lahan. Ilaahay bay horta wax walba kaamil u yihiin, alkamaaliyaatu lillahi baa la yiri. Laakiin wiil walaalkayga hadduu maanta isoo dalbado oo isoo jeclaado, waan guursanaya. Hantida anaa ka bixinaya, hantida xataa dhib ma lahan. Kosof markii gacantii waxaysaa wax bixiso, sooma? Waan bixinaya hanti, xataa ganacsi waa u furaya hadduu iga keensado. Kosof hadduu qofka yahay qof Ilaahigiis ku xiran oo daacada oo jacaylka iyo mustaqbalka iyo guurka uu daacad ka yahay, wax dhiba maahan in hanti aa u samayso ninkaaga, odaygaaga waa, sooma? Waa u sameynaa, weliba hanti waaweynaan u sameynaa oo ganacsi weynaan u sameynaa oo business fiicanaan u sameynaya, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa ninka magaalada ugu shidan, ninka magaalada ugu hantida badan uu noqonayaa, ninka magaalada ugu quruxda badan, ninka magaalada ugu sharafta badan.
Haddaba ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan.
Way dhacday hadday dhacaysay, way dhacday hadday dhacaysay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Inantaasaa timi, inantaasaa inagu cusub. Inamadii meeye? Isdiyaar garay, isdiyaar tartanka waya, tartan gashaan, tartan laga shiray wayna gashaan. Inantaasaad nin walowba aad ku hanan lahayd falowgeed waynaad qabataa. Inantaasi waxay tiri wax walba Ilaahay bay wax walba u sugnaadeene, wax igu filan oo iga badan waan haystaa.
Hedhi waxayna dilootay gabadh yuusaysa, lacag buu iga qaaday, waxba uu shubtay, halkanuu mariyey, halkanuu ka dhacay, halkanuu la cararay. Yaa ayayna dilootay habla yahow, gabadh yuusaysayna dilootay. Ilaahay hortiiyo habeen aakhire waxaa timi inan caddaysatay oo miiska soo saartay oo tidhi anigaa dhigaya oo dhaqaya oo dhisaya, ma yeeradka bixinaya, wax walba bixinaya, weliba wax ugu dira, weliba hanti ma guurta, hanti waaweyn baanu samaynayaa bay tiri. Alla qac bay nagaga yeedhsiisay inantaas, ilaahay khayra siiye. Yaa 20,000 iyo 30,000 iyo baan la wareersanayne oonu la wareersanayn lahayn saad lacagtii xisaabina dishay. Inantana ilaahay khayr siiye, qac bay nagaga yeedhsiisay, way nagu aaminsiisay. Horta aniga iyo intii aan dee hablihii aan kas warka aan isla barooran jirtay, markaan 20,000 iyo 10,000 maqalo, bahal qac baa tiri, qababax bay nagaga siisa. Ilaahay khayra siiye. Inanay horta waad mahadsan tahay. Xalaalla waxaa la yidhi iftin baa la qashaa. Maasha Allah tabaarikallah, gabadh xalaal iftin qalatay oo banaankaa istaagtay oo geesiyada oo warkeedii caddaysatay oo lama taabtaana ayaad horta tahay. Geesinimada laisdheeriyay wax walba waxa ka horeysa geesinimada. Intay halkaa soo fadhiisatay oo wejigeedii noo furtay ayay tiri, maxaa Maroko kala sii dhoodhoo leedihiin, kala sii dhuqdhuq leedihiin, annagaa idin hayna wax walba, soo fadhiista, furuqayaxa idinka dhigi, soo fadhiista. Hayaay, hadalbagam hadda hadalbagam ayay noqotay. Markii cajaladaas videoga clipkaas iga soo horbaxay, waxaana runbaa mariya waryaadhaheen. Horta dumarku waa gob, Ilaahay hortiiyo habeen aakhire. Inantaana waynu ka leenahay sharafta badan leh. Saasu daad 10,000 iyo 15,000 iyo 15,000 20 iyan ka daba yuusin, laakiin gobtii ayaa soo baxday. Hablaha kalena dee xoole waxaa laba xijaar laba ninkama wada qoslisee. Hablaha kalena dee walaalayaal intaas ayagaba dee waxu ahayd hala yaabina. Ana marka iisoo fariintay soo faraan unbaa siraataa, markaasaan ololaa, markaasaan isidhahda yaa faash la gala gebigooda. Laakiin inan bayna fadhiisiisay wixii horeba quba. Yaa salaam, risiqeediiba iyadaa wadata, risiqeediiba iyadaaba wadataba, waxba ka sugi mayso. Gaadhiga iyadaa leh, gurigii iyadaa leh, bangigii iyadaa leh, wax walba iyadaa leh. Geesiyad fariida weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanse garan la'ahay ninka gabadha u bareeraya ayaan garan la'ahay. Ninka horta nasiibka leh ee nasiibka loo labanlaabay, habartii adoogii usoo duceeyeen ee maaragtay halkaa gelaya nimcatalfushuuqa iyo nimcada iyo hadyadaha iyo adduunka iyo guryaha iyo daaraha iyo waxaa isdul saaran. Ilmaadeerayaalow, ninka isku hubsanayaan anigu yaa la yaabanahay, ninkaasa la yaabanahay, alla ninkaasa la yaabanahay nasiibkiisa Ilaahay. Yaa waa ninku nasiib weyne ma waraabaaban maqli jiri. Waa ninku nasiib weyne ma waraaba. Maya, waxa waa fiican tahay, anigu waa ku raacsanahay inantaas ra'yigeeda waan ku raacsanahay, inkastaana dee anigu aada ogtiinood garanaysaano yaa shangurahay, haddana waan ku raacsanahay ra'yigeeda, waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxaa inoogu daran hablahaygiyo, waxaa inoogu daran inantaasoo barooranaysa ee dhowto intuu ila waa isla garanayadii una qaboobi maayaane. Aleelo inantaasoo barooranaysa oo lacagtii buu xaday oo la baxsaday, haynagu soo celino, hayna tusin. Usoo duceey haddii Ilaahay mid Soomaaliya u diray inantaas, inaynu inantaasoo farxaddeeda mooyaane horta aynan murugadeeda arkin, qosolkeeda mooyaane aynan cadhadeeda arag. Yaa hami farax leh warwarki aynan ku arag, farxaddeeda mooyaane aynan walaalayaalo warwar ku arkin. Inantaa loo soo duceeyo bifadlak bilasxaanak. Markuu mid aan ogahay shalow isku siiyo halkaas gunta jaro ee gunta u galo ee halkaa kasoo jeesto, sidii gugumo yaroo god kasoo jeeda oo halkaa kasoo jeesto oo hadhowto dee nimcadaas ma xajiyaha raggu nimcade, oo hadhowto heblaayada cariyo, heblaayada cariyo, tii jaarka iyo tii sijeedka, tii sijeedka u baaqo, iyo mid Kenya joogta iyo mid Hargeysa joogta iyo mid Xamar joogta, lasaan u yeelaa daba uu baaqo. Inantaasoo murugoonaysa Ilaahayna ma tuso, inantaasoo murugoonaysa Ilaahayna ma tuso. Waa gabadh fariida, waa gabadh warkeeda cadaysatay xaqiiqatan. Weliba dee gudhuu iyo sheeko aan soo bandhigin soo bandhigtay, soo bandhigatay mulki Ilaahay siiyey, mulki adduun soo bandhigatay oo Ilaahay dee siiyey. Alla inantu fiican, maasha Allah tabaarak Allah.
Anigu intaan cajaladaa dhegeysanayay dhabankiiyo gacantaasumaan isku hayay. Yaa waxaan idhi, hablahana miyaanu leenahay taajiriintan fatataqay iyagii guursanaya, ila kuwa kale waaba la yara dhuuman jireen. Iyadu warkaa shaaca yaa alla wanaysi gaadhayo, warka shaaca ka cadday bay tiri. Ilaahay bay qabtay codxumadeydana dibi maydan agteen. Allah alla dib ismaysa. Yaa imika calaacal iyo farxad waxaan idiin soo tuubayo kala garan maayo. Calaacal iyo farxad, mar waan yaro calacalaya, lacagtii la xadi jiray baan xasuusanaya, mar waan faraxsanahayo inantaas maasha Allah fariidda geesiyadda ee ragdhaanta ah baan maaragtay yaa aan yara marba la yara qiroonaya, aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka walaashay Ilaahay waxaan uga baryayaa nin khayr qaba inuu siiyo, xoolaha la cuno, ku jasaa'irin, akhlaaq leh, diin leh, iimaan leh, asluub leh, edeb leh, dhaqan leh ayaan Ilaahay uga baryaynaa walaasheen. Maxay ahayday, aan dhibaataynin, xoolaheeda ku damaaciyin, adduunyadeeda aan khasaarayn, aan burburiyin ayaanu Ilaahay uga baryaynaa inantaas qiimaha badan leh, qiimo weyn, ragdhaan, ragdhaan baan anigu bixiyey, ragdhaan. Inantaas waa ragdhaan. Iminka waxay ku odhanayaanba, hadday dhimato yaa xoolahaygii isiinaya? Haddaanu caawa isguursanay berri dhimato yaa xoolahaygii isiinaya bay odhanayaan inamadeeni. Iyadana waxay tiri, maxaad rabtaan dee? Waa kan, waa kan, annaga guryihii iyo gawaadhidii iyo lacagtii iyo businesskii adduunkii bay isugu keen darayna. Niman yahow, caadi iska dhiga. Ayaaba inantan yaa maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu fiican oo fariya xanja. Ilaahay waxay rabto oo khayr kuugu jiro ha siiyo. Intaasaan idiin soo gudbinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciidakum mubaarak baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.